8 sano kadib aabaheeda imaaday oo habartay la xiriiri oo dhahay gabadheeda u baahanaha inaan la kulmo.
Haye.
Mii fahmo saabti?
Waa ku fahma, ha ku fahma.
Okay, markuu imaaday waa la xiriir, waxaan aabaheed ma imaada? Haa. Awal go-aankayga wuxuu ahaa gabadhiisa inuusan arkin bo, laakiin habaraa tira ceeb waaye, aabaheed inuu arko xaq u leeyahay. Okay aa dhaha, waalidkayga warkiisa waa qaatay, waan la hadla, waxaan dhahay gabadha waa u tagtay, maxaa ugu tagtay? Intaas waa lasoo koriyey, family leedahay, habar aniga culays ku ah, qof dhan oo nool ahoo gabar ah waa Kenya, waxbarashay rabtaa, biilay rabtaa, maxaa xaq ah? Markaa abti dhaho gabadhaada mas-uuliyadda aabanimo ka soo bax, ayadoo umuulahaa kala tagnay, wuu igu soo boodaa, wuxuu leeyahay gabadha igu soo wareeji, biil ma hayo. Wax lagugu soo wareejinayo ma lahanaa dhaa, biilkeeda bixi walaal, xaqay kugu leedahay. Ma biilanayo yiri, mana biilanaayo, haddaa u baahan taha biil gabadha igu soo wareeji. Marka abti anina gabadheeda iigu horeysay inaa aabaheed ku wareejiyo ma ila qurux badna. Waa aragta wax TikTok ka socda, ilmaha xaniyaha laga tumo, ilmaha la rafaadiyey, ilama qurux badna. Gabadheydii aan hooy la-aan iyo aaba la-aan soo koriyey oo qof uga caawis ayna jirin, aan mar askari u noqday, mar aan u shaqeynayo, mar lacag oo guna la iisii u aruurinayo, dhuunteeda ka jarayo, maanta in aan u wareejiyo ayadoo weynaato qurux badan ma ila qurux badno. Heshiisna wuu diiday, biilna wuu diiday.
Xaguu jooga asaga?
Walaahi markii igu dambeysay Jarmal uu jooga, anaga waaba weyno, asaa iskeene anagoo weyse. Hadduu iska maqnaa lahaa gabadha waa lahayn lahaa, laakiin asaa iskeene.
Gabadha hadda xagee ku joogtaa?
Kenya joogtaa, habartii ay heeso.
Bishii marka biilka ku filmeeqo waay?
Abti walaahi ani ma aqaan Kenya bil wax la qaato, laakiin waxaa la yidhahay gabadhaada waa kuu heynaynaa, bil lagaama rabo, waxbarashadeeda baxso, intaasaa laguga caawinaa familkii dhah.
Asaga yuu yahay ninka?
Daarood waay.
Daarad ka yahay?
Warsangeli.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Hadduu Warsangeli yaan la hadalnaa marka? Qofaan la hadalnaa ma naqaan. Wardaar.
Shiina Coley waca, Shiina Coley. Kulley cid kaloo caana ma naqaane, cid kaloo.
Qof aan kala xiriirin walaa aan aqoon hadda.
Aarka Sanaag, Aarka Sanaag.
Haddaan waco anoo ishaxaadaya Arka Sanaag. Meesha aan leeyahay waa gabadha waxaa ilmaha hala biilo, lacag hala siiyo.
Anaaba la feegi ilaa shan oyde.
Anigiiba ishaxaadaya.
Adkaati, adkaati.
Ya waaya, waxaan kuu sheegaa marka intaanan dagaala gelin ka hor, sawirkiisa, telefoonkiisa isoo dir, anaa la hadlaayo. Waxaan fiirinaya dhaqaalihiisa iyo xaaladaan fiirinayna, ma fahamta? Waxaan isku jiidinaa hedhe.
Okay abti, laakiin ninkaas hal ciladaa kaaga sheegay. Aniga markaa la hadlo wuu cayna, wuxuu doonu dhahaa. Qof kale hadduu la hadlo miskiinuu iska dhigaa, gabadheeda waa biilanaa, ma shaqeeyo. 8 sano oo la shaqeynayn maxay tahay?
Inuu lusrigaa laga yaabaa, qabrihii cabiya sooma?
Dee wuxuu doon ha cabo, asaa ilmaha dhalay, xaqaa looga baahan, ani xaqii gabadheeda.
Adi Calaxal aniga sii jaanis 3 beri gudahood waraan kugu soo celina, ani asaa wada hadlayna.
Hay, informationka Maxamed Aqshiyaa kuugu soo diray.
Waa kuu soo dir, bal fiiri, hal maantiisa degan fiiri.
Haye.
Wax kale ma looga baahno.
Abti, waa guulaysanaysaa maadaama gabarra ayaan la ay ku dhashee. Abtiga aan arag Gurceel warka abti.
Kan waaba aqaanay.
waa guulaysanaya.
Insha Allah abti, waa rajeynaya. Waxaan ku weydiinaa sumayta inaa wacda, maxaa u tiri Furtuun maxkamada iga dacweynay? Huuhaa, maxaa tahay waxaa soo been eh?
Ma horta miyaad waarantay? Ma qof sixran baa tahay?
Maxaa isixira micnaha? Sixir maxaa keenaa? Su-aalaa ku weydiiy, su-aasha iga jawaab, balaa ku sixirtee.
Walaalay, aniga adigu isma fahmayno, islama keeni karno. Warkaygu waa cad yahay. Habartaa baan maalintooda hadalay, berina iyadaan wacaya. Hadalka oo ku dhammaan ba inaad gabadhaas oo naga dhex iskuma jijiidan karno. Ama adaa haysanaya amaana haysanay.
Anaa haysanay, anaa haysanay, anaa haysanay. Ma gabaraa meel ku ogeed?
Maya, dhegeyso adeer, anigu muran ma rabe. Buuqaagii, hadalkaagii, qayladaadii waan ka raystay. Dhowr baa iga kaa martay.
Oo yaa ku baahan ilmahaagaa ka carartaa, biilayaa karlaaya, dhaqor baa i martay.
La Ilaahay iimaanka ha kaa qaaday, adigu ma idayn kartaa?
Iimaanka alaha kaa qaada, ilmaha ka cararta biilo.
Naa waxaan biilayo mabale, maba biilayo. Meesha doonti aad. Na hadda maxaa iga rabtaa aniga iisoo wacanaysa? Telefoonka ma iidiisa, ma ila leeda? Maxaa naga dhexeeya? Na aniga maxaa iga rabtaa horta sideeda banaan? Maxaa igala kaa dhexeeya?
Dee ilmaha soo dayaxda kusoo Kale.
Ilmahayga waa qaadanaya, beraha habartaa u tegay, anaa qaadanaya, maxaa kale?
Waa qaadanaya alaab miyaa markaa qaadanaysa ilmaha lagu soo tiri tacabee lasoo korsoo la weynaysiiste.
Abeeri.
Annagaa dalxiis noogu imaanay walaa, dalxiis looma baahna, adaa iskeena qolka naarta, biilo ilmahaaga.
Oo dalxiiskayga maxaa kaa galay? Maxaa iga kaa dhexeeya?
8 sano ka hor cararta, waa soo laabatay, ilmahaagaa u timid, walaal biilo.
Naanu miyaa adigu ku qabaa? Maxaa naga dhexeeya?
Balaaha ku qabtay noocaagi wax lamid ah, Allah calaf nooguma daray, ilmaha biilo, baqiil yaho.
Hor naga tag baalaya, xanuunsantahay, naamaan gel telefoonka noo daa. Beenta, xiqdiga iyo xumaanta ma garata. Qofka bini'aadanka ee fiyooba, qalbiga ka fiyoobi, wallaahi iyo bilaahi tallahi wuu liibaanaa. Midna aan kuu sheegay inaad saacaddaa laga bilaabo beeli maayo, ma aqaani cirka geyso, hadalku waa dhamaaday.
Hadalkaas waa kugu qurux badan yahay, soo maaha? Waan ku adkaysanay.
Waa ku adkaysanay, ma biilayo. Saacaddaa laga bilaabo maba aqaani, cirka gey.
Abbo alba way nooleed, haddana way noolaan, naaq 20 jir ahaa dhash, ma fahanti?
Aye, kadibna?
Dee waa la korinaa, alba waa la korinaayo, kumana taqaano, khalaas.
Waayahe, adoo sidaa wanaagsan u hadli karaa, maxaa xumaanta iyo cayda iyo aflagaadada iyo ciyaalkayga kalena aflagaadaysi xumaanta keenay? Habartaa baan la hadlaa, waxaan ku habar, anigu waan qalnahay, halkan aan imi, waa noqonayaa, gabadhaa waa kugu ogaanayaa, aniga gabadhaas waxba nagama dhexeeyaan, isma fahmayno. Habartaa baan u sheegay beenle inaad tahay oo kaadiba tahay oo dhulfiyaan aad tahay oo maalin kasta dad waalidiintahay aad been ka sheegto, suniyuu ku fiiran yihiin, soo ma garanin? Hadda ay leedahay walaal shalay way kortay, maantana way kortay. Laakiin aniga haddaad wanaag igula dhaqanto, ay taqaana qof wanaag iga badiya ma jiro. Intaan ku ixtiraamaya, ku xisheynaya waa taqaanaa, ma garata?
War wanaagna ma taqaanid, xumaanna ma taqaanid. Gabadhaas waxaa tiri ma biilayo, ku adkayso gobonimo, yuuska iyo calaacalka iska daa.
Ma biilay, waa yahay inaadir, aniga telefoonka kaliya ii daa, idiin karta bes oo keliya waa ii.
Laguma daynaa ilaa xuquuqda lagugu leeyahay ilmaha ka cararta aa miiska saar. See laguu daynaa muwaalinta?
Shalay sooma dhin, heeg baan tegaya, heeg tag, meel kasta mar, meel kasta aad, soo garanin? Aniga telefoonkayga oo keliya inaad iidaa bes. Maxay baa inaad waa ku dhibsanaya diyaarta markaala waa ku dhibsanaya.
Ama waa ku dhibsanaa, laakiin xaq lagaaga baahan inaan soo dhiciyaa u baahan ayaa kuu baahan.
Okay, waaya, tag meeshaa doontid tag, heeg baa gurub tag.
Maxkamadda heegaa lagu geynaa, daara caliso waa lagu geynaa, maxaa ka bedeli kartaa? Biilkan sandulaa ku bixinay.
Daahir Cali Sow, Daahir Cali Sow dadka loogu hanjaba aniga yimid.
Noocaa oo kale loogu hanjabayo wax kula midka ahe.
Waaya, hadda caawa habeen dambe leefkiisa tag, waaya, waa ku salaamaya. Aniga qofka mooda ma ihi.
Ayahe kalibisa lagaaga baahan intaasoo rafaada maxaa ku marsiiya? Adima iska biilata gabadhaada.
Okay, biilka adigu maxaad aniga iisoo weydiinaysaa? Habartaa baan u maadan qof gabar islaam weyn ma kaga timi oo habartaay ma kaga timi oo hooyadaay horta?
Dee islaanta weyn walaa intayna soo caawin karto wayna soo caawisa. Hadeertaan mas-uuliyad way wareegta, aabaheedaa taa xaqaa ku leedahay, biilka bixi.
Horta i dhegeyso, habartaa gabadha ma u dhiibtay? Anugu ma la kulmay? Ma kulanay habartaa?
Haa.
Ma waxaan ku wada hadalnaad ogey?
Dee maxaa ku hal maxay tahay weligaa gabadhaada maada biilan, Cabdiweliyo?
Dhegeyso walaal, ma habartaada waa iska xun ku wada hadalnay?
Haa, waa wareyseen u wareysnaa bartay.
Maxay ku tiri habartaa marka?
Dee wiilkaas waxba mahayuu dhaha, mana shaqeeyo, weligaana ma shaqeeyaa dhihi jirta, gabadhaada adoo biilinaysa for my ever laguma arkin. Marka waxaa ka damacsan tahay iyo wax kalaa ku weydiinaya, aniga sabab kale kuma soo wacan walaal, dan kalena kaama lihi.
Walaale, sideeda banaanba aniga day waad iflagaadisay, waad cansharaafisay, waad caysay.
Yusuf walaa waaye ninku af adaga.
Abti, waxbaa isaga qaldan ninka, familkiisa iyo familkeena isku mid yihiinuu mudaa. Gabadha soo habartaa ma heeso, hadday hees gabadha habartaya sime habar u taani habar ii tahee, maxaa ka galay?
Asalaamu calaykum Daahir.
Wuxuu ka wadaa habarintaada la hadluu ku dhahay.
Dee hadduu la hadlo walaal, mas-uuliyad ma qaadin, biilaa baxsanaana ma dhihin, calaacaluu haya iyo ma shaqeeyo 30-ka bish.
Guurkii aan guursan lahayn maxkamadda Daar Cali soo naga hortaagan, wallaahi bilaa wareer waa.
Hadda arrintan waxayba keenayaba gabadha rabto inay kula dagaasho.
Wadnahaaba na garaacmaya.
Recording ay sii diyaarsaneen, recording.
Anagoo dhan wadnaha na garaacmaya. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan, wadnaha na garaacmaya.
Hadda hal habeen shaqadaada gudahiisa maxkamadda.
Wallaahi billahi.
War waxaaba kaaga daranba taleefonka coda lagugu duubaa, Daar Cali soo waaye soo wacaa lagu leeyahay bis war baa seexane.
Albaabada cadaabtaas keentay bay tiri, albaabada cadaabta adaa is keenay.
Ninkaan wuu maqnaa 8 sano wuu maqnaa. Hadduu iska maqnaa lahaa oo dhumi lahaa, gabadha waa la kori lahaa, laakiin asaa dalxiis loogu imaa asoo shukulaato dhacda wado.